Xisbiga BB.
Barwaaqo.
Barwaaqaanahay.
Waa Barwaaqo.
BB Barwaaqo.
Deegaanka Soomaalida waxaa ku soo wajahan codbixinta doorashada toddobaad, iyadoo loo dareeray qaadashada kaararka codbixinta. Doorashadan oo u muuqata mid ka duwan doorashooyinkii horey lagu qaban jiray deegaanka ayaa waxaa ku tartamaya ilaa sagaal xisbi oo kala siyaasada. Mikrofoonka in la dhex marnay shacabweynaha ku nool magaalada Jigjiga si aan bal u ogaanno ama uga qiyaas qaadanno sida ay xisbiyada sagaalka ah ee ku tartamaya deegaanku u kala taageero badan yihiin gudaha magaalada Jigjiga. La socda muuqaalkan.
Xisbiga PP ayaabaan u codayn doonaa, insha Allah, codkaygaa siin doonaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Horumarka ka jira deegaanka xisbiga sameeye ee Barwaaqo ayaan taageersanahay, sababtoo ah isbeddel ballaadhan ayaad ka aragtaa meesha aan taagannahay. Waad aragtaa magaalada isbeddelka iyo horumarka waddanka ka socda. Sidaa darteed aniga shakhsi ahaantayda waxaan taageersanahay xisbiga Barwaaqo oon u codayn doonaa.
Soo dhow Jiilka Maanta Media. Maanta waxaan dadka weydiinaynaa waxa weeyaan hal su'aal oo ah: doorashada toddobaad waxaa ku tartamaya sagaal xisbi. Sagaalkaa xisbi, xisbiga taageeraysa anuu codayn doontaa maalinka la gaadho doorashada?
Waxaan anugu aan taageer Cabdiqaadir Macalin Cabdulla dhaah. Waxaan taageerayaa xisbiga ONLF.
Xisbiga ONLF baad u codayn doontaa?
Kaasaan codayn doonaa duleeya.
Waayo, xisbiga ONLF maxaad oga dooratay xisbiyada kale sagaalka?
Adugu waa xisbigan anugu kolkaa taageersanaya weeyaan.
Sooma?
Haa.
Intee in leeg baad rajaynaysaa inuu guulaysto?
In badan, aad iyo aad.
Maalinka doorashada la gaadho yaad codkaaga siinaysaa, xisbigee taageersan tahay?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anuu xisbiga PP baan ahay. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa 10kaba waxaan ugu ridayaa xisbiga BB.
Waay, imisaad maxaad ku dooratay xisbiga BB?
Xisbiga BB waxaan ku doortay dee cadaaladda iyo sinaanta iyo horumarka. Dee iminka waddadan aan lugaynayo keliya ayaaban dee haddii ta ugu sokaysaa waddadaasba weeyaanba corridorka.
Doorashada toddobaad ee deegaanka Soomaalida waxaa ku tartamaya in ka badan sagaal xisbi. Doorashada maalinka la gaadho ee codaynta loo dareero, xisbigeed aduu codkaaga ugu ridi doontaa?
Waxaan ugu ridayaa xisbiga Barwaaqo wakaa.
Maxaad ku dooratay xisbiga Barwaaqo?
Waxaan ku doortay cadcadaanta iyo wanaagga iyo waxyaabahay muujinayaan wakaa. Waxyaaba badan baan deegaanka uga soo taagnaa ka naftayda. Marka waxyaaba badan maadaama deegaanka uga soo taagnaa, xisbiga Barwaaqo waxyaaba badan oo isbeddel ah oo xagga maskaxda bini'aadanka waxyaaba badan.
Isbedelada iminka aad sheegtay ee xagga maskaxda bini'aadam ka mid ah, bal hal qodob iyo laba qodob nooga dar.
Hal qodob waxaa ka mid ah, kow, gurigaaga iyo waxa weeye naftaadaba inaad xisbiga Barwaaqo waxaan ku taageersanahay waxa weeyaan gurigaaga adoo fadhiya nabadgelyaad ku fadhiya. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wax walbana Ilaahay baa bixiya, laakiin xisbi Barwaaqo waxaan ku taageersanahay nabadgelyadii iyo cadaaladda iyo waxyaaba badan oo ku taageersanahay baa jirta.
Marka codkaaga wax iskale xisbiga Barwaaqo ka dhigan tahay?
Aad, naftayda iyo waxa weeyaan codkayga waxaa iskale xisbiga Barwaaqo.
Xisbiga taageersan tahay maalinka doorashada la gaadho ad u codayn doonto noo sheeg.
Magacaygu Naasir Axmed Abiib. Xisbigaygu isma qarinayo, xisbiga Barwaaqaan ahay, waan ugu shubayaa insha Allah.
Waay, maxaad xisbiga Barwaaqo ku dooratay? Xisbiyo kale oo fara badan ilaa sagaal baa ka tartamaya deegaanka Soomaalida.
Sax, taas waa caddahay. Waxaan ku doortay hadda 10kii sane ee lasoo dhaafay waxyaalaha bilicda iyo hindisaha ay qaadatay dowladda xisbiga Barwaaqo waxyaalo badan bay ku soo dartay. Ta kalabaad, hadda diiniyan markaanu eegno, hadda maanta waxaan arkaynaa in madaxtooyada afurwadareed loogu qabanayo, ay dowladdu ugu qabanayso meel kastaba, inuu ra'iisul wasaarihii dalka ummadda masaakiinta la fadhiisanayo. Cid kasta xor bay u yihiin maanta. Xagga xukuumadda haddaan eegno, waxaan doona ku hadla, haddaan doono iyadaan dhaliili karaa, cid wax ama tallaabo kaa qaadaysa ma jirto. Marka waxaan ku doortay waan ka bogtay.
Bana Cabdicasiis baa la yidhaahdaa. Haweye, waxaan anu taageersanahay xisbiga Barwaaqo ayaan soo dhaweynayaa, waayo waxaan u soo dhaweynayaana bilicda magaalada iyo sida maanta waxqabadkooda hadda ay u muujiyeen yaan ku taageersanahay.
Doorashada toddobaad ee deegaanka Soomaalida ka dhacaysa ilaa sagaal xisbi baa ku tartamaya. Maalinka la gaaro, maalinka codbixinta, xisbigeed codkaaga siin doontaa?
Wallaahi 9 iyo 1 waxay kala yihiin ma kala aqaan, walaalo. Xisbigu been kuu sheegi maayana. Anugu waxaan ahay shaqaalaha guryaha dhisdhista. Markaa shacab maan u shaqeeyaay xisbi weligay xisbi xitaa wax umaanan doonan.
Marka xisbiyada tartamaya kaambeynkooda howlaha kumay soo gaadhin ba?
Maba kala aqaanba, maxay soo gaadhayaan inaadeen.
Sagaal xisbi baa ku tartamaya. Sagaalkaa xisbi adigoo xisbiga taageersan tahay oo maalinka codaynta aad codkaaga ugu ridi doonto?
Anugu waxaan taageersanahay xisbiga madaxweynaha iyo xisbiga eega dhisan baan taageersanahay. Sababtaan u taageersanahay waxa weeye nabadgelyo caam ahoo dadka wada gaadhay yaa intay iyagu eega xilka hayeen ayaan ka helnay. Xisbigaas waa Barwaaqo. Marka anu xisbigaasaan taageersanahay, xisbigaasaan taageersanahay anugu aragtidayda.
Magacay waxaa weeye Sharmaake Maxamed Gaaran.
Sharmaakow, maad codaynaysaa doorashadan? Kaarkiisa ma qaadatay?
Aa, waan codanaya insha Allah.
Waaye, xisbigee? Sagaal xisbi baa ku tartamaya doorashada toddobaad, xisbigee ayaad u codaynaysaa ood codkaaga siin doontaa?
Xisbiga ONLF.
Maxaad ku dooratay?
Waxaan ku doortay xisbiga the ONLF. Intaas sano ee xorriyadda dagaalamaya waa xisbi Usoo dagaalamay xorriyad. Marka xisbiga ku taagan xaqa ayaga wey.
Doorashadii toddobaad ayaa soo dhow, waxaana ku tartamaya ilaa sagaal xisbi. Xisbiga taageersan tahay una codayn doonta adigu?
Walaal, waan dhowahay. Waxaan taageersanahay xisbiga PP ee Barwaaqa ayaan taageersanahay.
Waay, sagaal xisbi oo tartamaya, maxaad xisbiga oga dhex dooratood ku taageersan tahay?
Kulley waxyaabo badan oo maaragtay xisbigan uu leeyahay oona kuwii hore lahayn baa jirta. Waxaa ka mid a nabadgelyada ka mid a, waxaa ka mid a waxyaabo badan baa ka mid ah. Marka xisbigan aad baan u taageersanahay.
Waay, ku soo dhawo Jiilka Maanta Media, magacaa?
Yaasiin baa la yidhaha, barasho wanaagsan. Yaasiin Maxamuud baa la yidhaha.
Waay, Yaasiin Maxamuudow, deegaanka waxaa ku tartamaya sagaal xisbi in ka badan, doorashada toddobaadna wax yar baa ka hadhay. Xisbiga taageeraysaa sagaalka?
Xisbiyadan la sheegayo maba garanayo. Waa ma xisbigii?
Oo ma garanaysid?
Sagaalka xisbiya la sheegayaba magacyadooda maan garanayn. Halkay ka yimideen oo markii hore ma gudaha Etoobiyay joogeen ama deegaankay joogeen? Dee tani iminka uu nagu soo baxday ma garanayna annagu, weli maan arag.
Weligaa maad codaysay hadda ka hor?
May, maan codayn, maan codayn.
Marka aduu warba kama haysid xisbiyada aad ololeysanaya ee intaa ordaya, waxaasoo dhan war kama haysid?
War kama hayo, war kama hayo.
Social media waa isticmaashaa ma?
Social media waan isticmaalaa.
Kambeynkoodu kuma soo gaarin?
Kuma soo gaarin weli.
Doorashada soo socota marka loo dareero, xisbigeed aad u codayn doontaa adoo is leedahay waxa weeyaan waxbu tari doona?
Sagaalka xisbi bal ii kala sheeg, xisbiga Barwaaqi iyo ONLF garta.
Inta kale ma garanaysid?
Bal toddobada kale horta ii sheeg.
Waxa weeyaan waa sagaal xisbi: waa xisbiga Barwaaqo, xisbiga ONLF, xisbiga Ezema, xisbiga FEB, xisbi waxa weeyaan la yidhaahdo Somali Democratic. Aduu sagaal weeyaan.
Okay, ka Cagjar iyo horta xisbiga Cagjar yaana ku dhihinaya, xisbiga Barwaaqo intaa maad ka goysid. Xisbiga Barwaaqo iyo xisbiga ONLF-ta naga reeb, kuwa kale aan doorani mid ka mid ah.
Labadaa midna ma dooranaysid?
Labadaa midna ma dooranayo.
Sidoo kale waxaa u muuqata dee xisbi aad intaad baadhay siyaasaddiisa ku qancday ma jirtay ka dhigan tahay?
Ma jiro. Labadaa horta ma siyaasaddooda aragnay, waxay wadaan aragnay, bal kuwo kaloo noo dhaamaan yaan doonaynaa eeg inaan arag.
Aad baa umahadsan. Waayahay, weli mikrofoonkan wuxuu dhex wareegaya shacabweynaha magaalada Jigjiga, annagoo markaasi si xor ah u weydiinayna cidda ay taageersan yihiin ama xisbiga ay u codayn doonaan maalinka loo dareero doorashada toddobaad ee deegaanka ka dhici doonta.
Aygu Axmed Aadan Cige. Waxaan u codaynaynaa xisbiga Barwaaqo.
Maxaad xisbiga Barwaaqo uga dooratay xisbiyada kale?
Xisbi wanaagsan weeyaan, xisbi nabadgelya weeyaan, xisbi horumarka ka qayb qaata weeyaan. Sidaa awgeed baan uga codaynaynaa.
Waa mahadsantahay. Waayo walaal, dadka waxaan weydiinaynay doorashada toddobaad ee deegaanka Soomaalida, sidaan wada ognahay wax yar baa ka hadhsan. War haysaa, mad codaynaysaa adoo kaarkii ma qaadatay? Yaa soo codayn doonta?
Waan codaynaya, waxaan codaynayaa xisbiga PP.
Sagaal xisbi baa ku tartamaya doorashada toddobaad ee deegaanka. Xisbiga taageeraysaa, maalinka codbixintana codkaaga ugu ridi doonta?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigu xisbiga aan taageerayo waa xisbiga Barwaaqo. Xisbiga Barwaaqo ayaanu taageeraya, waayo waxyaalo badan baanu ka aragnay waddanka, horumar badan bay sameeyeen, kuwaasaan taageeraya biidnillahi kariim.
Maxaad markaa xisbigaas, maxaad xisbiyada kale sagaalkaa uga dhex dooratay oo kugu soo jiitay?
Dee xisbiyada kale weli waxqabadkooda maanaan arag. Markaanu waxqabadkooda aanu aragna baanu taageeri karnaa, laakiin xisbiga Barwaaqo waxqabadkooda aanu aragnay. Dee waxa yacnihii indhuha ay macnaha indhuha ay qabtaan bay ilkuhu gooyaan baa layidhi.
Doorashadii toddobaadba deegaanka kusoo dhow, sagaal xisbi baa ku tartamaya. Adigu xisbiga taageeraysa aad u codayn doontaa maalinka codaynta la gaaro?
Haddii aniga warkayga la weydiiyo, waxaan ku dhahay doorashadu xor iyo xalaal ay noqoto oo cod iyo qofkii ay noqoto, kolba xisbigaan is iraahdo waa xisbi ku habboon inuu xilka qabto baanu codaynaya, laakiin xisbiga Barwaaqo ma codaynaya, inkastoo aan ogeyn xisbiga kale oo la tartamay.
Waayo, waa xisbiyada waxaa ku tartamaya xisbiga Barwaaqo, xisbiga ONLF, xisbiga waxa weeyaan FEB, Ezema iyo kuwo kaloo badan.
ONLF haddii loo ogolaado oo
Waa loo ogolaya, waana loo codaynaya. Maad u codaynaysaa adu mase uma codaynaysa?
May, waanu codaynaya, codkaygu halkaasu jira.
Waxaan u codeynayaa xisbiga Barwaaqo.
Maxaad ku dooratay xisbiyada kale? Maxaad uga dooratay xisbiga Barwaaqo?
Waxaan ugu doortay ee sheegeen musharaxiisa isuu waddanka u qurxiyey, waddanka u habeeyey iyo horumarka ballaadhan uu sameeyey.
Aygu Maxamed Aadan Ismaaciil. Waxaan u codaynaa xisbiga Barwaaqo.
Xisbiga Barwaaqada u codayn doontaa?
Ayo, codayn doonaa insha Allah.
Maxaad ugu codaynaysaa?
Yaa.
Maxaad ugu codaynaysaa xisbiyada kale kaga duwan yahay?
Xisbiyada kale way ka shashax badan yihiin, xagga shashadaas ku dhaafay yaa horumarka insha Allah.
Xisbiga aad taageersan tahay codkaaga siin doonta adoo magacaaga ku bilaabay.
Magacayga waxaa weeye Cabdigaan Cali. Waxaan taageersanahay xisbigii PP inaan u codeeyo soo baxaana waan jeclahay hadduu Ilaah yiraahdo.
Waay, maxaad ku dooratay?
Waxqabadkiisa dee waad aragtay dee, magaalada bilicda iyo soo dhoweyn dadka iyo isbeddelka iyo dadaalka iyo waxyaalo badan baan ku doortay.
Khaliifa, sayidka dhallinyarada Soomaaliyeed, ku soo dhawow Jiilka Maanta Media. Maanta dadka mikrofoonka igu dhex marinayay magaalada Jigjiga, waxaana weydiinaynay inaan su'aal ah, waxa weeyaan, yaad taageersan tahay doorashada toddobaad ee xisbiyada deegaanka Soomaalida, keebaad u codayn doontaa?
Dhalinyartayda kolba intii soo baxda alla juey alle umbaan leeyahay tidhaahid. Marka waxaa weeye wax godob ah iyo wax xisbi oon gaar u taageeraya ma jirto. Saas darteed dhallinyarada Soomaaliyeed sayid ku ahay, guul iyo gobonnimaan idin leeyahay, nin walba gaar ha u guuleeyo.
Sayidow, adaa ku haystee doorashada maalinka toddobaad ee loo dareero, dee qof walba muwaadina cod bixin baa laga rabaa.
Absolute.
Aduu cod qiyaad ugu ridi doontaa?
Codka iyo dee xaajigaan ugu ridi boose.
Waay, Xaaji Mustafa.
Xaaji Mustafaan ugu ridaya.
Waay, xisbiye kaloo sagaala baa xisbigiisa ka dooratay?
Dee ma xisbiga dhan ma dooranin, waa shakhsi soo maha. Haddii aan arka boostokaardhi uu ku dhegan yaho meel lagu dooranayo, isagaan ugu ridi. Haddii kaloon arka dad kale oo kala duwan, ruuxaan doonaan dooran.
Marka aduu shakhsi taageer baa tahay.
Xaaji madax meel ka sarrayso la taabtay, adduuna madaxu inagu welin maan socon lahayn. Xaajigu hadduuna ina wadin maan socon karnaa. Marka waa inaan xaajigeenna dooran.
Sabab Allah sabab aan u taageeraba garan maayo xisbiyada hadda loolamaya, sababtoo xisbi aan aragtidiisa ku qancay ma jiraba. Intaas ma lagu xidhayaa?
Magacayga waa Xasan Maxamed Axmed. Maxaan ku waxaan haa waan codaynaya insha Allah haduu Ilaahay.
Waay, deegaanka Soomaalida doorashadii toddobaad ayaa wax yar ka harsan yihiin, waxaana ku tartamaya in sagaal xisbi. Sagaalkaa xisbi adigu xisbiga taageersan tahay, sidoo kale maalinka codbixintana keebaad ugu ridaysaa?
Anigu waxaan taageersanahay xisbiga Barwaaqo. Maxaan ku waxaa waayo xisbiga Barwaaqo waxaan aaminsanahay xisbi waxaan ku waxaa weeyaan dhaamo inaan la heli dooninba, maxaan ku future-ka, maxaan ku waxaa ummadda mustaqbalkeeda isagoo ku xidhan insha Allah.
Waay, sagaalka xisbiga kale maxaad xisbiga Barwaaqo uga dhex dooratay?
Barwaaqo maxaan ku waxaan ku aragnaan ku dooranay horumarka ballaaran, nabadgelyada iyo cadaaladda.
Bismillaah. Marka koowaad magacaygu waa Soayb. Waxaan ka mid ahay dhalinyarta magaalada Jigjiga degan. Insha Allah waxaan islahay markaan u codee, anu weligay ma codin, markaan waxaan rasheynaya inay noqoto markii ugu horreysay aan codeynayo. Waxaan codkayga siinaya kolley jabhadda ONLF.
Xisbiga ONLF?
Sax, haa.
Ayaa siinaysaa?
Haa.
Maxaad iyaga uga dooro xisbigaaga, maxaad uga dooratay xisbiyada kale?
Kolley horta hal mid baa jirta, hadday matalaad dhaba noqoto. Hadda waxaa jira qolyo ku magac ku qaadanaya sida la sheegayo, ma maqlin laakiin waa ma arkin, laakiin waan maqlay. Haddaan helno matalaad dhaba oo xisbiga ah, kolley codkayga waan siinaa, anigii dhalinyar badanba.
Xisbigaad u codaynaysaa?
Barwaaqa loo codaynaya yaa.
Xisbiga Barwaaqo maxaad ku dooratay? Sagaal xisbi baa ilan ku tartamaya.
Sodiga arkaya maaha, ubaxyada iyo barwaaqada iyo laamayda iyo xareedda iyo waxqabadkaasaan ugu codaynaynaa.
Taan baad ku sii socon leedahay.
Daa taaba horumarkaa hore u socdaan eeganayna, horumarkaanaan eeganayna.
Xisbiyada kale la tartamaya ballanqaadyadooda maad akhriday?
May, waxa ma akhrin, laakiin xisbigaasaan iminka anugu aad ayaan mutaabac ugu ahay.
Aad baa mahadsan.
Laamayda iyo maalinka maanta hadda adiga arkaya nafiska dadkii macaanka lahaana macaankii ka baxay ee laamida cid waliba dhan u socoto. Maalinka maanta wax la kala taasaan u codaynana hadal iyo dhammaantood.
Aad baa mahadsan. Soo dhawow, ku soo dhawow Jiilka Maanta Media. Sidaan ognahay doorashada toddobaad sagaal xisbi baa ku tartamaya. Sagaalka xisbi, xisbigaad u codaynaysaa adigu?
Anigu runtii waxaan u codaynayaa nin kolley muxaafid badan baan ahay weligay iyo Allahay. Marka anigu BB baan.
Insha Allah baadhitaanno kala duwan oo madax bannaana waan samayn doonnaa, nala socda.